Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Baby. Baby.
Okay.
How is your night?
It's good.
Amiirkayga, maama ayna sugaysa bannaanka.
My mom.
May Hibaaq, maama Hibaaq sodohdaa.
Okay.
Let's go, baby. Stand up.
Okay.
Stand up.
I'm ready.
Hey, let's go. Kabahan xidho kuwaagii. Soo happy ma tihid? Dawadaadiina waad qaadatay. Namaari bannaankan kusoo dalxiisiinayaa.
Okay.
Hey.
Hooyo.
Hooyo.
Iska warama.
Ma fiicannahay.
Ma fiicantihiin?
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Si fiican ma u seexateen xalay?
Bisinka hooy, sidii hore maaha.
Haye.
Wuu ila hadlayeyba saakee.
Sax.
Ya.
Ma faraxdeeno meesha ma ka hesheen?
Haa.
Waxaasoo juhdiga iyo waxaasoo lacag waxaanu bixinaynaa faraxdaa. Dawadiisii iyo soo si fiican inanka umaad siinin?
Haa, dawadii wuu qaatay.
Amiir.
Sidii hore maaha.
Hooyo.
Ka waran meesha? Maasha Allah, wuu ka helay. Ya, aniga farxaddiina unbay muhiim ina keena.
Saaka si fiican buu iigu sheekeynayay.
Soo maaha? Horta hadduu adiga un kuu sheekanay, anaga waxba uguma baahnini, alxamdulilah.
Shimbir baaba Ilaahay inooga soo dhigi kan.
Ha wallahi, soo inagaa waaba dalxiisyada miyuu arkayba?
Muu arag, qol buu ku xidhnaa, inamar qol buu ku xidhnaa jir.
Soo socda hooyo, halkaana ka eegana ku dhicin.
Ya, ayar ayar, Amir, ayar. Ah. Haa, ma ka heshay?
Muxuu yidhi hooyo?
Swimming poolkaasuu sheegayaa.
Meesha dabaasha Labisinka hooyo kuma aaminayna ka guntay dhigan, isagoo culus yahay.
Barkadaa biyuhu ku jiraan, haa. Wuu dabaalan karaa malaha. Dee Qolyaha halkaa ka yimaada way dabaalan yaqaanaan.
May, may, may. May Wallah way liqas.
Ah.
Bal dhagax ku tuur iminka culus halkaa guntuu fadhiisanaya.
Arrin dabaalan la garan way nagu dhimaanba. Ayar. Ayar.
Soo soco, soo.
Ayar, Amir. Haa. Maasha Allah, wuu fiicnaaday bade. Am okayda ka dhacaysa.
Meesha mau daynaaba?
Hooyadii ay naga afgaranaya markaa.
Iyadaan u xanaanaynaynaa hooyadii.
Xanaanaba mayadaa og, inooma oga hooye. Kuwan buu ka helay be. Ka daa, way jabayaane, Amiir. Eeda way jabayaan, Ilaahay maadan ka baqayn. Ka daa, Amiir, ka daa. Ka daa, ka daa, ka daa. Kaale aniga igu ruux. Kaale, kaale aniga igu ruux. Tan igu riix.
Naheedhe.
Saas.
Kula goyna, soo fadhiisa.
Hooy, lama go'ayo, sug sug. Igu yar riix, Amiir.
Ayaa Ilaahay yaqaanay madiisa.
Fariid. Ee wuu ila jarayaa intaan isleeyahay kugu ruxay. Iska daa, iska daa.
Ayaahe.
Haa.
Maalka baad ceedsanaysa adna. Anna maanta dhan hawl baan ku jiro, saasaan u dala. Adna meel baad fadhidaa.
Oo mee carruurtii?
Carruurta waa kuwaas. Say u faraxsan yihiin ka sheekay. Iyo quruxda.
Maasha Allah. Haye.
Inanaya maa haddee.
Haa.
Xagga baan ku socday qolalkay. Waxaad iiga warantaa.
Eh.
Ka waran adigu meesha.
Dee halkaas iska fadhiisto.
Haa.
Aniga qudheedu dee anigu kuma soo raaceene. Ninkaasun baan waxaan isinuun yaani mar kale iswaayeyni.
Aniga waa meeshii ka helayba.
Ka waran meesha?
Gebigaygiiba nafis baa noqday, waa kala digay, waxba iga digay.
Soo maaha?
Maanta baa lay tiriyaaba ya.
Nasiibkaaga wuxuu ahaa inaan kaa yara lumay ayaad meeshaa ku timi.
Ah, hees baan maqli jiray, nolosha cusub soo dhowey. Aniga waa mid labaad galayba, gebigayga waa imika hoo nafiso. Halkaasaan anna ka soo noqdayo, halkaasaan idka arkay markii halkaa
Maysi reerka ku jiho islaantii iyo ciyaalkii baa inankii la jiijidii.
Halkaasaan idka arkay. Halkaasaan idka arkay markaa ciyaarta ku jirtay.
Leexadaa yar baan geeyayo.
Halkaasaan idka arkay.
Waaba isku aaminta, waxay tiri leexadii gulul.
Haye.
Horay ka qabtay. I dhegayso. Horta aniga dadaaliimo yara, dadaalkayga waad aragtaa. Wax iga lumayaana ma jirtaan. Intii yaradada aan maalinta dhaweeda aan garabka ku weydiistay, waxba aniga igu caayine. Gaashaan qaadmaha baa la yidhi, Yuusufow. Gawdhadee aniga kartidayda dad jiingada meel ka baxsan aynu maxay ahayd isku arki lahayd. Jiingadii yarayd waad baran lahayd.
Bow.
Maantana baro.
Ma adiga saa
Haan ku keenay waad aragtaa. Iminka weliba waxaan isleeyahay inanka inanta cimrada gee uga soo duceey.
Cimra maxay ah?
Dee cimrada Ilaahay.
Waa cimrada maxaad kala dooni?
Dee waan usoo cimraynaya.
Ilaahay baa qayb qurb kuu sheega waa.
Hee.
Hayna waali.
Oo maxaa?
Mar baynu siganna, mar labaad hayna waali. Oo mar dhoof baa too durtaba waxaad isu qaadatay inaad dudiga caalamka waa martay.
Caalamka aanan marin waa maxay halkaasaa ku keenay?
Inaadeeray, Ilaahay baa mar ina asturay. Ninkaasi mar buu inagu baxsada, mar baa layna moodi gaadhay wax kale, mar baynu badgeli gaadhin yuu inagu lumay.
Waxaan u lumayn kuu sheegaa. Maalintaa inanta yar baa iwaashay ee tiri, hooyo, halkan baan kasoo celinaya, laakiin inta anigu gacanta ku hayo iga hoos dhaqaaqi maayo, waayina maayo.
Inankaas halkaa ayuu inala dhaafay hibaaqay.
Wuu inala dhaafay, cimradan geynaya.
Ilaahaaga bartaa aynu maanta taagannahay, anigu ma nin dalxiis u jeeday iyo firiq firiq u jeeday iyo lacagtan aad gebigeeduba ciyaal ka dhigtay marka kusoo gashay.
War horta khilaafka maxaa kugu wacan? Lacagta maadaa lahaa ninkaas alaan ku wadnee.
Aduu ma wax naf loo gelis.
Maxaa kaa galay? Taasi waa u nafle isaga. Haddaba halkaa ma aragtay?
Iminka haddii caafimaad lagula daali
Maanta waabu caafimaaday, waabu caafimaaday.
Oo muxuu ku caafimaad?
Maanta wuu sheekeynayay. Waa taas weydii, inanta yar soo warayso.
Maxaa iska bedelay? Miyuu hadla?
Muxuu hadli waayey? Wuu sheekeynayay gabadhiis oo kale xasaa ugu lulaya hawada ku geynayay. Haye.
Walaal, haddaba waa Sooma lulin.
Si waxaad leedahay aan ku kharash gareeyay baad u qaatan.
Sooma lulin.
Hadalka waad masaarifsataa xumaantiisa.
Halkaa ayuu nala dhaafay May walaal, meedii.
Haye.
Anigu waan mid kuu sheego, halkaa iminka sooma lulin, lama hadlin. Intaa uu hadlay aan ku kaxayno, deetana aan hogeyno heerkiisiina.
Wala waa laga sii hadalsiinayaa, Ilaahay baa loo soo baryayaa.
Waanaa ka soo hadlin. Shabeelle baanu Naana dhegeyso, Shabeelle baanu geyno, waa kaga soo hadlinaynu leenahay.
Shabeelle ma la geeyey?
Ha.
Ma ku hadlay?
Ha.
Hadalka xajka iyo cimrada loogu dhamaystiraya waxaad leedahayna maaha, tiisii baan u kala sarrifaya. Maadaa shaqaystoo la tabcday.
Baaqi ninka Jigjiga kaaga lumaad Sacuudi la tegi.
Waxa uu iga lumeen kuu sheegay, inanta yar baan ku helay, dibna ugu helay, cashar baan ka bartay lumistii xalay habeen ka dhaweyd, waxaan ka bartay cashar.
Aniga soo habeenka dhow wixii kaa kartamayay maad maqlay?
Ha, maxaa iga kartami waay?
Dib oo u dambaysa hadduu lumo maahaan, haddii dhulku la go'o.
Waxba ha iga tari.
Baana aniga ila soo doonan.
Waxba ha iga tari. Adiguna waxaad waayey suudhkan iyo noloshan iyo dooggan.
Dee suurkan iyo noloshan waaye, haddaba sida ka daa oo wadwadida ka daa oo meeshiisa u daa.
Haddaan la wadin meel kaa.
Adigu nimcada meel xejisan karin.
Markaana
Adigii baa saa u walhinayo, doonaya inaad haadaan ka tuurto.
Waxba waan ka cunaay, waxba isaga madadib baan wax ugu celinaya ninka.
Dab baanu saa u kala badbaadinayn. Bal iminka Farduus haddii ogaan lahayd ka war.
Maxay ogaan Mayna
Inankaa lumitaankiisa ilaa cir iyo dhul baan soo maray, halkaasaan ugu imi, halkaasaan ugu imi, halkaasaan ugu imi.
Inankeeda qol bay ku xidhay.
Iminka haddii ogaan lahayd, iminka haddii ogaan lahayd, dib umayna sawirneen meelu marayo.
Maniga.
Adna maad sawirteen, aniga Farduusna waa isnici lahay.
Isagaaba na doonaya imika anaga naga reebay, inantiisa naga reebay, tafta saa u haysta. Marka hooyadii kelmad tiraahdo.
Waa kuwan taangiyadii, waa bahala caqiiba le moogta. Walaal, taangi biyood baanu doonayno oo gamuur ah.
Waan ku haynaa taangiga nooc walba.
Kuwii 10-ka qaadayey.
Mid hore shan aan idinka iibsana, marka kuwii baan rabnaa imika.
Haa.
10 foosto, 20 foosto.
Ka 10-kaa.
10, haddaba 10-ku laba nooc buu leeyahay.
Haye.
Isagoo jiifana waa ku hayaa, isagoo taagana waa ku hayaa.
Haa.
Isagoo taag taagaa baan doonaa.
Kan intuu qaadaa?
Kan waa 10-kii foosto weeyaan.
10-ka foosto kaa laftiisaan rabnaa, waa kaa dee kaa doonaysa. Taangi baanu qaadanay, walaal.
Sax.
Ka 10-kaa.
Ka 10-ka, haa.
10-ka waa ka heshay. Waa si fiican.
Haa.
Marka waad ii qiimanay, fadhiista.
Haye, waa dhownahay walaal, waa fadhiistaan. Haye, kuwan waa beeraha miya?
Haa walaal, kaas waa kii beeraha.
Ha.
Markaa waanu ku helinaa beebkii beeraha, sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa.
Sax.
Sidoo kale waxaan ku haynaa beebkii guriga, xaafadda oo kale loo isticmaalayay ee biyaha qaadayay.
Sax.
Marka isagoo sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa. Sidoo kale waxaan ku helinaa oon ku haynaa dhammaan fitniskii beebabka isku keenaya, isku wada xidhayay, nooc kasta ay ahaadaanba.
Sax, waa kuwa halkaa wada yaalla.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka marxaba, beebka taangigana waan kuu qiimeyn doonaa.
Haye, beerahana mar baan u imanaya.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hooyo, iyo waran hooyo, caafimaadkaaga?
Hooyo, waan fiican.
Hooyo, waan maqlay waxa kugu dhacay, aad baan uga naxay. Wax alla wixii aan hayeyna tigirkii meeshii baan dhigay, tigirkiina waa soo goostay, si degdegaan ku yimid. Xaafadana ma soo marin oo adigu ma ku yimid. Sidee wax u jira? Sidee wax ku gaareen?
Hooyo, iyo alxamdulilah, dee hawluhu waa adigu waan ladanahay hadeer, waan ka ladanahay. Maalmihii hore aad baan walaahi u xanuunsaday, hadeerse hooyo waan ladanahay. Marka dee waad garanaysaa, hooyo beerkeedii beriya badh maqan yahay oo meelu ku maqan yahay aan la garanayo.
Waa sax.
Barasharkeedu siduu noqon karo.
Waa sax wey.
Sidaasoo weliba isdhowrayo, dee Ilaahay subxaana watacaala lagama dheereeyaan, Ilaahay aaminsanaa. Horaa loo yidhi dee maxay ahayd toy balaayo waxay ku tiraahdaa ama guur ama guurso.
Waa sax.
Waxaan is iraahdo maxay ahayd amiir, maxay tahay meela ka soo baxba aniga hadda anigu halkaa aala.
Waa sax.
Balse sidii Ilaahay ka dhigo Ayay noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa. Waa sax wey. Mar haddii aan imid, waxbaa ka welwelin, caaqilkiina way la socdaa.
Werweri maayo.
Anaa wax walba maaraynaya haddii aan la idhaa.
Hadalka badan iyo xasaan hadal qalan hagay xiri.
Ah, hay hay hay.
Kaala adeero, waa tan hooyo.
Aaba, iska waran.
Asalaamu calaykum.
Sidee tahay?
Aqban fiican.
Ka waran caafimaadkaaga?
Wallaahi saaka alxamdulilah, alxamdulilah.
Horta waa Ilaahay mahadii mar haddaad hadlayso.
Alxamdulilah.
Waa sidii la iigu sheegay iyo sidan aan kugu imid waa kala laba.
Wallaahi diiq baan gaadhay caaqil, laakiin maanta waa ladan.
Adigu haddaad caafimaad tahay, waan maqlay waxa dhacay.
Waa sidaa.
Reerkii aynu la xidhiidhnayna iyaguna hawl bay wadaan.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Intan wixii ka dambaysa annaga inoo taalla. Adigu waad isdejinaysaa horta, habi baad iska dhigaysaa.
Waa sidaa.
Ninkaasi wuxuu tegey waddan nabadgelye ah.
Waan gartay.
Odayaashii iyo hawshaa anaa la xidhiidhaya.
Waan gartay.
Taydii caaqilnimaa la soo baxaya.
Waan gartay.
Anaa kaaga filan waxaasoo dhan.
Waan
Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa, waxaan dhici jirin ma dhicine, inaad isdejisaa lagaa rabaa ood niyaddaada dejisood, naftaada u sheegto inuu ninkaasi imanayo, uu nabad qabo, inaad nafta u sheegto.
Waayo, waxaad samaynaysaa.
Haa.
Horta maanta waxa idinka maqan wax yar maaha.
Nacam, waan ogahay.
In boqolla aba idinka maqan. In badan baana hawl nin iyo naagiba ay qabtaan aan idinkaga gudboonaa reer yahow, waa ogtihiin. War maanta dad iska dhigo oo xiniyo isu yeel oo inankii halka uu ku maqan yahay waa inaad soo taabataa.
Horta waxaan ku yidhi, aan kula kaftamaya, inanku maanta muu maqnaanine, maalin hore ahayd inaan reerka ilaalino, gaadh ka hayne, adaa iskugu wacane. Laakiin annagu iminkan hawsheeda waan qabsanaynaa, waan qabsanaynaa, waxba xumaan maayaane. Annagaa la xidhiidhiyo meel walba, dhan walba annagaa ka soo saaraya. Adigu isdeji.
Waan idinka sugayaa.
Ka sheega horta guriga iyo mala qabsata jawigan kugu yeedhay.
Inaan waxba lama qabsan. Lacagtiiba aniga rabash iyo gurigii iyo hawshii iyo wixii soo inaan kala digo maahay. Rabash kale igu bilaabmay.
Maxaa ku
Soo maad garan, waxaa igu bilaabmay horta xalay ma seexan.
Gaastaa kugu kacsanay?
May, waxaa kale waxaa igu kacsanayd kaashta.
Hee.
Kaashta igu kacsanaydoo anugu de wadigii ogaayo maqaaxyahaygaa yaryar iyo waxaygaa yaryar waxaan qaadqaado mooyane wax kale oo dee israacsan oon arkayba Ma jirto.
Ma jirto.
Hawshiina waa inagii isla garanay inaan intii wixii aad haysay adigu ii dhiibtay iyo wixii islaanta aan ka qaaday iyo dahabkii wixii aan isu geeyey, lacag 50,000 bay noqotay.
dahabkii
Lacagtii xalay oo dhan.
Wax adduuna maanta intaasanu haynaa. La rabaa inaynu talino.
Ilaa waa intaasaynu haynaayoo wixii kale inaga kala digo, ninkaasina inaga meeloyo meeshii ka saar, inantaasina waa taa marwowday, marwadeeda noqotay.
Maasha Allah.
Soo maad garan, hawl innaga nagu soo baxda, hawshan inaynu dee wax horumar muujinaa baa loo baahan yahay.
Waa wixii kala maarayna.
Xalay oo dhan saasaan u fikirayo, wax allaala waxaan lacagtaa ka dhigo, mar waa xisaabiya, xisaabtii waa ii fadhiisan wey, xisaabta waa xidhi kari waa, waa seexdaa, waa soo kacaado, waa bilaabaa, waa xidhbi weydi. Wixii aanu ku bilaabi lahay Aan ku qaban lahay.
ku qaban lahay.
Anigu horta ganacsi baan ku hanweynaa, ganacsigii meel walba ka eega.
Ganacsigaasaa lagu
Daaqad walba ka eega. Ganacsigii markaan saa u eegay gebigiisaba waddanka markaan eegay, afar nin baa afar kambani u samaystay, ilaa iyo kaaryoonka ugu hooseeya ilaa iyo markabka ugu sarreeya iyagunbaa keena.
Oo hay.
Meel allaale meel laga geli karaa ma jirto, kotaa lagu xidho. Soo maad garan?
Hoos kama banaan.
Waxaan is war kota kaa kun intuu kaa galo ayaad birrinaa kici. Adduunkana ganacsada kacay baa ugu xun oo isla hadlay. Dee tali waxaan siistaantiina la tasho, lahantiday bar leedahay waa mulkiila ka tahay, waxa la talo waa tahay islaantaada, dee bal tali.
Taliye.
Haye.
Horta ganacsigii dee adigaa ka dayriyada malaa iga dhun daloole.
Naf male.
Anugu ganacsigaasaan islahay oo inagii adnaad maqaaxida haysatay, adnaad dukaanka haysatay. Dee halkii un kasii kordhiyaan laanu.
War.
Laakiin mid baan kuu sheegaya. Ganacsiyo bannaan oo lagu faa'iido oo waxba laga waayin baa jira.
War no ganacsi.
Aduu meelo waaweyn iyo shirkado iyo wax kalead ka fikiraysaa. Laakiin meelo waxaa jira weliba imika muddooyinkan dambe.
Inaan dukaan waan ka qancay maqaaxiyo waxaa.
War nagaamo. Muddooyinkan dambe meelo lagu faa'iiday baa jira.
Waa run, waa chance ganacsigu.
Waa caafimaadka iyo waxbarashada, labadaa meel loo dhaafaa ilaa lacagta saad ula baaxaa degaysaan anaba u xisaabinaya.
Maya. Horta waad waalataa hortiba.
Maxay waalay?
Dee anugu kuma odhan cilmi baan sitaa, waxaan ku yidhi lacag baan sitaa.
Soo lacag ma sidatid?
Dee dhakhtarku markii cilmiga u baahnaayo, doctornimada u baahnaayo, 59-ka sano la soo baran jiray iyo macalinimada iyo professornimada, wixii cilmiga geli jiray maan ahayn.
Waana dhegeyso, ila talaadna weydiisay, horta naga dhegeyso, afkaa nagaga boodi.
Waa raalli haween.
Waxa weeyaan lacagtan baa kuu haysa cilmigii.
Haye.
Cilmigii iyo caafimaadkii tanaa kuu haysa. Say iigu haysaa dhade?
Sidee haysaa?
Waxay kuugu haysaa horta iminka jaamacadihii iyo iskuuladii waa laga taajiray.
Waa garta.
Waxaa la sameeyey iskuul taajireedo.
Waa garta.
Jaamacadaan lagaga daba dhufano, dadka wax haysto keliya dhigtaan.
Haye.
Buunbuunin yarun baa ku filan.
Iyo inaad meel u karaysato.
Iyo inaad meel u karaysato ood meeshii qurxiso, iyo inaad afar qof oo aan waxaan ku yiri ajaanib oo Ingiliishka yaqaana aad keento.
Oo aad tahay ajnabi baa dhiga.
Ajanabi baa dhigaba oo ilmahaagiiba waxaan ku yidhi international buu noqonaya.
Waa rune.
Ma fahanti?
Haye.
Taasi horta waa kow.
Oo adigu waxbaba lagaama baahna, waa dushu baad ka maamulanaysaa, lacagta baad xisaabsan.
Maamulaysaa, xataa maamul aqoon u yara lahoo adiga ku yara dhaama oo kaasii hooseyaad samaysanaysaa. Oo isaga un lacagta unbaad kaashka unbaad ka xisaabsanaysaa.
Waan garta.
Taa horta waa taas.
Haye.
Saasaa loo dhigaya lacagta.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Meeshii unbaad qurxinaysaa, hagaajinaysaa, nuurinaysaa.
Haye. Dhakhtarkan.
Dhakhtarkana kuu sheegay. Dhakhaatiir weliba ajaanibtii dadkeenu jecel yihiin.
Waa rune.
Afar dhakhtar oo ajaanibaad keensanaysaa.
Haye.
Ma fahanti?
Dawadana?
Oo aan wad dee dawooyinka waxta iyagaad u keensanaysa oo dawooyinka dadkeenii caawada haddayna adiga iyo aniga iyo inanteena is dhakhtar wada tagno, laba cuduro macruuf un baa nalaga heli, 20 jawaan oo dawaana waa lagu soo siinaya, waxayna yeelaanba.
Laba ganacsi.
Dee waxa weeyaan maanta dukaankayga sooma jecli, sooma jecli hadduu qofku rubuc sonkor iga iibsado inaan kiilo uga dhigo.
Waa run.
Saasaa laguu siinaya, ama cuna ama iska
Isagoo laba kiniina ku filaayeen baad bacdu dhiibi.
Taasi waa horta waa markaynu doonayno lacagteena inaynu meelayno, inay meel xun naga marino, inaga khasaarin oo wax inooga soo noqdaan. Heedhade dhakhtaraad keensanaysaa, Yuusuf. Adiga maxaa lagu raaca? Adigu ma daweynaysaa? Adigu faraha ma gelaysaa?
Walaal, cilmigii haddaanan garanayn.
Dad baad keensanaysaayo dadkaasaa kuu shaqaynaya.
Haye, Haye hibaaq, cilmigii haddaanan garanayn oo aanan kantarooli karayn oo aanan wixii anigu aanan shaqadayda ahayn oo aanan cilmigayga
Markuu qof soo cawdo iyagaad saa u baylinaysaa, muxuu cawday, muxuu sameeyey, muxuu ayada odhanaysaa, iyagaad kala xisaabtamaysa.
Walaal, taay naga daayo ilaa wixii walaal haddaanan wixii u garanayn oo anigu ninkan aanan garanayn inuu wax daweyn karayo, ka qofka la daweeyo, qofka wax la dhigay iyo qofka wax loo dhigay aanan kala garan karayn.
Waryaa dee maraataad wadda lacagta inaad ismarisaad rabtaa.
Sheekala ku
Ma rabtid dee, shaqo ma doonaysid.
Mid ka dhowbaan hibaaqay haya.
Adna.
Ilaa talo walaal way isu geegeyn.
Haye.
Galadeenu waxay saarantay wax isu geegeyn buu ninka yidhi.
Waaye, bal iigu soo.
Mid kalaan ku haya, taa cuquba inaga raac, inaga daayo, mid kalaan ku haya.
Cuqubada may raacda, wax ka qurux badan baa lama arag dadka saa ummadda.
Horta iga daayo. Inaga daayo labadaas, waaba labada dadkuba ka kaco ee caafimaadka wax lagu kaftamo maaha.
Dee dadka serious-ka ma isku dooran.
Waxbarashaduna waa halka dadka laga soo saaro. Dadku waa halka laga soo saaro labadaa shaqo.
Dadka serious-ka isku dooranaysa.
Shaqaba lagama dhigto, waa labadii loogu talagalay in dadkaba free looga dhigo, in lagaba shaqaysto baa adduunka looguma talagelin.
Oo free halkaan haysan, maxaan haynaa anagu? Oo qiimo lagama dhigin.
Adduunka labadaa Adduunka labadaa dalka laga shaqaystaa. Adigu Soomaaliya labadaas laga taajira. Adduunka labada dadka dalka adduunka dalka labadaa laga shaqaystaa tariiqaba ma qaado, waayo waa halkii ubaxa dalka laga soo saarayay iyo halkii dadka laga daweynayay. Ee inaga daa faraa la geli mayne.
Waxaan ka garanayaa, anigu intaas umaan maqlay.
Ee faraa la geli mayno. Waxaas waa wixii dowladuhu inay hagaajiyaan baa hareeda mid baase ku haya.
War waxaan fiir wuxuu sameynaya ooba iska ciyaarabe.
Booska intuusa bixin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixda kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahabbay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahabbay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Xaaji, maadaamayn safar galayno, inaynu saliidaheenna jeegaraysanaa mana inoo qurux badnayn?
Kusoo dhawo macmiil Home Petroleum, waxaan ka caawinaa.
Adeero, safar baynu u bixinaa, waxaynu doonaynaa in saliiddana loo ka bedelo gaadhiga sida ugu dhaqsaha badan.
Waa si wanaagsan macmiil, waxaan ku haynaa saliid tayo leh. Adeegga saliidka beddelkuna waa free oo waxayna qaadanaysaa only 10 minutes.
Haye, mahadsanid.
Halkana mid bataa gebigayga waa shaqaraare.
Miis TV bay wadataa, muraayaddii labiskay wadataa, kabadh labaad bay wadataa.
Haye.
Jiidjiidkan bay wadataa, tuuleedku waa intaasoo shay ma tirin karabe. Tan dhinaca u dhaafi maya, tanaan qaadanaya.
Lafteeda soo maaha?
Lafteedaasaan qaadanaya. Fadhigii cuntaduna waa xagga sare.
Fadhigii cuntada ku haray.
Haa, labadaasumaan soo dooranaya. Tan baan ka dhiganaya.
Waa dhan tahay soo maaha?
Haa.
Bis. Waa soo dhamaysna walaal.
Waan gartay, hurdadii iyo cuntadii iyo fadhigii.
Haa.
Sax.
Iyo xabad leexa ah.
Iyo xabad leexaa.
Haa.
Talamaanahan idiin raacinaya weliba.
Waa sax.
Alaabtaadii oo dhammaystiran waxaad naga helaysaa beri subax insha Allahu. Xidhxidhka iyo qaadistana waa meheradda.
Idinkaa keenayo?
Annaga keena. Waa soo dhawaada mar meheradda.
Waa free intaas?
Waa free.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada.
Hay, lacagtana imkaan diraya.